Calaykum asalaam Shamsadeena.
Haa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama intana dhegaysanayso. Macalin Aadan, horta dadkaas isdagaalaya Allaha kala qaboojiyo. Kolleyba waa dad Soomaaliyeed, laakiin waxaan la yaabanahay ilaa hadda dadkaasaytay wax ka jawaabay ama wax kala dhexgalay ma jirto. Waxay isku dagaalayaana lama yaqaano. Kolleyba dad Soomaalida way wada degtaa oo waa dad meel wada dego, laakiin ilaa hadda dagaalkooda ma dhawaa umalaynaa, dhowr bilood hadda dagaalka waa sociyaa.
Aad iyo aad.
Maalin kastana maalin kastana dhaawac iyo dhimasho. Yacni hadda kahor xataa waxaa maqlay, waxa baxay ugaaska oo Mareexaanka waxay kala leeyihiin dhankaas Galmudug iyo dhankan Gado, inuu xataa baxay ugaaska oo dhankaas Caabud Waaq iyo dhan gedigaasayt Mareexaanka ah oo xagga tegay oo kala dhexgalay oo heshiisiiyey. Haddana waxaa u malaynaa arrimo siyaasadeed iyo wax inay ku dhex jiraan saa u malaynayo. Marka maamulka hadlooyana ma jirto. Lafta Gareen waxa meesha ku baaba'aya waa dadkiisii, ilaa dadkaasayta oda
Aad iyo aad.
Iyo waxgarad ay leeyihiin ma aqaan. Ilaa hadda waxa looga aamusan yahay waa fahmi la ahay, waa dhibaato waaye. Meeshaan dowlad ka naxaysa meeshaan ma joogtee, ama Xasan Sheekh ma kala jecle, waa iska qoslaa asaga, ma kala jeclo. Waxaasay Soomaali baabi'e ma kala jeclo asi doorasho qof iyo codayay uga dhegan tahay. Munaafaqa, musiibo, musiibo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray waaye.
Waay, adiga marka xalka Luuq sideed u aragtaa?
Ani xalka Luuq waxaan u arkaa yacni in la kala dhex galo dadkaasiti, la heshiisiiyo oo dhibaatada meesha ay ka socoto la baaro. Ilaa dhibaatada dadaa kiciyo, moogtahay dadka xayawaano miyaa iyaga ma isdilayaan? Ilaa qof qof meel ka tirtiri karta ma jirto, qof qof meel ka qaadi kartana ma jirto. Meesha waa loo kala badnaa karaa, laakiin waxaan waa laga dambeeyaa, dagaalkan waa la hurinooyaa. Marka yacni in dadkaasiti loo gurmado oo la kala dhex gala, ani saasaan ku baaqi lahay. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Ilaahay qofkii sabab u aho dagaalkaas kiciyeyna Ilaahay ha soo ifiyo. Wax kaloo dhehayna ma naqaano.
Madaxweynaha Soomaaliya muxuu dagaalkan uga aamusay?
Dagaal kastuuba ka aamusaabee, dagaal kasta maba ka hadliyabe. Galmudug beeqaa la isku dagaalay oo dagaalka ilaa maalintuu yimid ilaa hadda ka dhexda dagaalaa socdo. Laakiin hadda dadkii hadda ka hadlayay idaacaddaada, Cabdiraxmaan inuu ahaayaa umalaynaa. Waxaan la yaabanahay ninkaas munaafaqa ah oo burburka Soomaaliya iyo baaba'a Soomaaliya jecel, dadka intay salaamaan oo hadalka u jeedinayo hor fadhiya. Ani la yaabanahay wallahi. Ani maa waalan mase dadkaa waalan? Ani waa kala fahmi la ahay. Ninkaas wax runta u sheega maana la'yahay. Xalay marka uu leeyahay waa u hooyanaynaa Deni oo waa u hooyanaynaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo Denina waa laba munaafiq, asagana waa munaafiq. Saddexdooda Soomaaliya waa ka soco. Aadanow nala sixray, Lafta Gareen xataa waa lagu darsaday. Lafta Gareen maxaaba isdhiibay miya, macalin Aadanow? See wuxuu jiraa? Wuxuuba ka dhamaalayahay Muqdishe.
Aad iyo aad. Warbixinadeena hore aan ku sheegnay wixii meeshaasi ka jira. Ma arkayse macnihii, laakiin Xasan loo joojin maayo, horaansoo uma dhihin haddana.
Laakiin bulshada oo Soomaaliya wax ku leh, yacni haddaa adiga madaxweyne aa sheeganaysid, inaa shacabka fiirisid waay, inaa shacabkaas inaa u tanaasushid waay. Shalay madaxweyne Farmaajo ilaa Somaliland oo heer wuxuu la gaaray inuu kursiga Soomaaliya uga degto. Wax alla waxay ku qancayaan uu yidhi waa suubinaa, ma fahante? Marka hogaanka fiican ama ninka oo madaxweynaha waxaa loo doortaa waa sharci ilaaliyaha guud waaye. Ma aane wax kasta inuu faraha la gala ma aqaani. Hadda daraadaa waxaan arkaya Twitterka gabadhiisood u qabtid xoolaha hantida ee ummadda ka dhaceen inay iyada leedahay camal ku teh la caraabi gaajo ceyr xoolaale la dhaqay, yacni barwaaqaaban gelaynaa ku teh. Xoolihii agoonta iyo xoolihii guryaha dudumiseen iyo qabriyadaa qodoteen ma yani gaajo ka tegaysiin. Marka waxayba u haystaanaa umalaynaa hantida ay dhacayaan inay xalaal u tahay. Macal Aadanow, culumo u sheegtay ma la waaye? Halka qof oo Soomaaliga ee halaabeen gaajo ku baryaaya in dembiga asaga madaxiisa Ilaahay ka shubaya ma oga. Ninkan Xasan Sheekha USC oo ka dambeeya, nimankii dalkan burburiyey oo ka dambeeya ninkaaniiti, ma fahantay? Mana kala jeclo Soomaaliya. Haddana wuxuu
Waay.
Sidiisa inuu Kaaraan iyo fiir ha.
Shamsadeenna waxyar codka kaa go'ay. Su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse macnihii Habargidir Shidaalka annagaana lagu horumaraa ayay dhaheen, laakiin mareegaa lagu horumarinaa la yidhi, way xanaaqeen. Maantana Gahayr iyo Ex Control inta udhexaysa katrabiila la geliyey guryihii. Farmaajaa noo fiicnaa bay leeyihin. Maxaa Habargidir maxaa galay?
Habargidir ayaga Xasan Sheekh ma keensaninoo wax kastoo u keeno inay raalli ku noqdaan waayo, taas ka hadal maba laheeday.
Marka waxaa leedahay iyagaa dhihi jira dal xoreeye.
Haa, marka dal xaraashe, dal burburiye waayo, waxaa ku haystaan marka.
Laakiin hadda way laakiin hadda maanta Gahayr iyo Ex Control mudaharaad ay dhigayaan, Xasan ha dhaco, wa ay leeyihiin.
Ma fahamtay? Qof walba
Maxaa kaaga baxay?
Wallahi ani horta dad islaam, dad fiicana ku dhex jiro ciddaaseti, ani waa jeclahay, laakiin siyaasiyiintooda shalay iyagaa ninkaaneti keensaday. Ninkaan hadda hadalkaan hadda kuu sheegay, hadda codka ma iiga gogo-oya? Si fiican malay maqlo?
Nadiif baa lagu maqlaa, Shamsadeeni.
Haa, fiiri aqligooda sidii loo caraadinayo oo loo caynayo Xasan Sheekh iyo reerkiisa. Kaaraan buundadii laga bilaabaa la yiri iyo laamigii laga bilaabo waxaa lagu geynahaa la yiri Mareeg iyo Ceel Dheer iyo dhulkaasitiyaa lagu geynaa. Ma fahantay? Dhulkaas hoteelaa laga dhisaa, biliijaa laga dhisaa badda dhinaceeda adduunkaas. Ani horta qofkii horumar suubinayo waa soo dhaweynaa, wallahi macalin Aadano, aniga xasad kuma ihi, laakiin aniga midaan kuu sheegaa: labadii khayaano ku heshiisa, maaragtaa, labadii xaqdarro ku heshiisa xaqaa isku diro. Shalay intay wada socotay maanta isma arki karaan. Laakiin aniga hal midaan rabaa inaan ka dhaho arrinta shidaalka. Macalin Aadanow, annagoo Ilaahay dhul barwaaqe ah oo qurux badan oo dhul beereed ah iyo xoole Ilaahayna siiyey oo ka taajiri karno oo calaa qof yacni villo iyo baabuur uu wada karo, annagoona shidaal aana qodanin, aan horta heerkaasaan gaari karnaa. Maanta waxaa la yidhi yaanyadeyn, yaanyo iyadoo noo bixi karto, yaanyadayna Ugaadhaa laga keenooyaa la yidhi, cambahana Masaraa laga keenooyaa, mooskana meel kalea laga keenooyaa. Hadda mooskii Soomaaliya loo yaqiino waay. Ma fahantay? Annaga runta markii laysku sheego, waxa naga maqan waa nabad. Nabad haddaan helno horumaraan gaaraynaa. Nabad ma heli karnaa? Marka annaga dal, annaga Soomaaliya gacantaabana lagu hayaabay, xor maba niimbe. Amisomaa joogto, argagixisaa dalkayna joogto, qof qofu gudbi kara male, dhulka ma la mari karo. Marka dadkan oo shidaal waa lasoo saaraa oo runsanaya, ani aan la yaabanahay. Shidaalkan 100 sano hadda ka dambana ma soo baxaayo. Siyaad Barre 34 sano ka hor, 91-kii, meeqaa kasoo wareegtay, Macali Aadan?
Waa intaa sheegtay.
Ilaa Siyaad Baraa waxaa la dhahayaa lagu yiri shidaalkaa waa lasoo saaraa. 60 jiraa god galeen say shidaal u sugaayeen. Waa lasoo saaraa, waa lasoo saaraa. Ceelasha waa la baaray, hol holaa la helay, baar dheeraa mid laga helay, intaa mid laga helay, isbahaysiga hoostiisa shidaal waaye. Soomaali dhan wada shidaal waaye.
Laakiin shidaalkan hadda macnihii guryaa lagu kala daynsanayaa, naagaa dayn lagu guursanayaa, shidaalka soo baxaya in macnihii lacagtaasi la isaga dhiibi doono arooska. Ka waran hadda dadaa lacag laga daynsaday, gabdhaa lagu aroosay already, guryaha la dhisanayaa, shidaalka soo bixi doona hadhowdiian kaa siina iyadoo dhabala oo ribo ah. Sidaasa hadda taagan Xamar.
Hadda kahor waxaa la yiri, mataqaana, Macal Aadino, Soomaalida waxaa la yiri beer waa sheegtaa, laakiin
Marka dayn in ilma lagu dhalo shidaal hadda soo bixi raba, ka waran qofka dayn?
Wallahi maalin dhaweeto, wallahi macalin Aadan oo adiga dadaa hadalkaaga been u qaata kow dheh, laakiin waxa aa sheegtid waxaa ka run ah. Markii aad tiri qofkii dhinto waxaa laga qaadaa cashuur, qofkii dhasho waxaa laga qaadaa cashuur, ninkii naagta isguursada waxaa laga qaadaa cashuur. Hadda waxay dhahooyaanaa la yiri naagteediiyaan ku naqsanooyaa, aniga qof ma iga dhimanin, maydkii qashinkaa lagu darooyaa la yiri. War ani qof ma iga dhimanin, heerkaasaa la marooyaa. Ka waranaya adi?
Subaxii guryaha lasoo gargaraaca, gow gow gow, yaa dhintay, yaa dhashay, yaa dhintay, yaa dhashay, laba dhac.
Ha, qof ma noo dhalanin, qofna ma noo dhimanin, qofna ma dhimanin. Marka dad saas eh shidaalka oo lasoo saaraayo muxuu yahay? Marka aniga maa beena loo dalkan nabadow rabaa, cadaaladow rabaa, musuq maasuqaa lala dirirow rabaa. Waxa loo rabo waa loo jeedaa, laakiin in wax laga qabta lama rabo. Dalkan shisheeyaa gacanta ku haayo, shisheeyaana ka dhargooyo, shisheeyaana khayraadkeena daldalanooyo. Adi ma fahantay? Marka dalkan ani ma aqaani, Soomaaliya qabyaalada la iskugu diray ilaa waqooyi. Hadda Hargeysa oo dhowsa, aniga Yahuudaan walaalanahay, Israa'iilaan walaalanahay. Daniyo meelihii ugu quruxda badnaay ka saxiixay, Imaaraad ka saxiixay. Xasan Shiiqo inta wuxuu raba suubinayo, raba qabiilkiisi inuu horumariyo. Ani ma fahmi kari. Ani marka waa iska caddahay, meeshaan ummadan waa la marin habaabinooyaa.
Waay.
Xasan Sheekh Maxamuud sababta baarlamaanka xalay uu villada isugu keenay maxay tahay? Cashadii Hindida sixiroolayaashii South Africaankana ay taaliisha ugu soo dareen maxay tahay?
Macalin Aadan, horta baarlamaankaniti waa baarlamaankii horta Soomaaliya soo maray kii ugu liitay oo ugu xumaay waaye. Midda kale, baarlamaankii gacantooba uuba ku dhigee, asaaba haystee, kulligood madiidaa la mariyee, asagayba ayba yacni fiiri, ayagaa madaxweynaha keenay, ayagaa doortay, ayagaa maanta dalkan wax kasta ka samey kara, lacag heli karo, xilka ka qaadi kara asaga. Ayagiyaa marka asagiyaaba ayagiyow lahaaday, admi fahmay, ayagiyow lahaaday. Muxuu ku lahaaday? Midow guri siiyo, midow naag siiyo, midow xoolo siiyo, wax kasta uu ka samaystay. Marka meeshaan baarlamaan ummad Soomaaliyeed u shaqeeya ma joogo. Anima aqaan wuxuu xala casho ugu suubiyo ummadda Soomaaliyeed oo isku tusinaya sidii ki anoo nin oo baarlamaanka tuugaya camal. Markaasuu war mayme wuxuu ku sameeyey, waa kuwa kulligood waa la wada sixiray. Xali markuu salaamaya maaragtay, kulligood waa wada qoslayaan, doqomo camal, doqomo camal. Waa ad maraa garabkoo ka taabana, koo hore u arkay, koo hal maraan arkay, koo saddex maraan arkay, kuwa aan is arki jirnay isma aragna kuya. Yacni kuwii ay maafiyada isla ahaayeen, ay jasiire isla joogi jireen, ma la is arki karo, waa isdagaaleen. Kuwii Ceel Qaalow lagu soo doortay iyo kuwii oo lagu soo doortay Puntland, mataqaanaa, labadaasayba waxayba u noqdeenba maasha Allah ooba la heshiiyey haddee kaaga macda. Marka dalkan, macalin Aadanow, dalkan ilaaha u maqan. Haddaa ii ogolaa kartid hal mar Hiiraan wax ma ka dhaha, macalin Aadan? Fursadda waa taas le ka faa'iidaystaa.
Haye, ka faa'iidayso.
Haa, annaga waxaa la yidhi magaca Hiiraan ma soo qaadi kartiin. Ma iiga jawaabi kartaa arrintaas?
Sababta la idiin dhahay maxay tahay?
Adisay kula tahay, macalin Aadan, aqligaaga? Yacni waxaa la yidhi kelmadda Hiiraan haddaad soo qaadiin, waa soo garguuranaysiin, raaligelinaa bixinaysiin, dembiyaad gasheen.
Hiiraan ba haddaad soo qaadaan, Hirshabeelle bes aad dhihi kartaan miya?
Haddaaba waa inaad Hirshabelle, waa inaan annaga Abgaal noqonaa, Jowharna aan noqonaa. Waa in Hiiraanta weyn dhan qadka laga saaraa qariiradda.
Laakiin haddee soo uma arkayno Xasan Sheekh Maxamuud inuu Sanbaloolshe iyo wiilka in abtigiisa batroolka Cabdirasaaq oo Xawaadlo u dhashay inuu rabo inuu ma arkaysa macnihi u dhiibo meesha, sidaan ognahay ujeedkiisa oo intaas ma aha.
Hadduu fiiri, macalin Aadanow, waxaan ku weydiinaa, maamulkan markuu aas-aasayay 2016-dii, Cali Cosoble soo nin Xawaadlaa ma ahayn?
Ha.
Waara soo nin Xawaadlaa ma ahayn?
Xaqiiq.
Maxaa loo diiday marka? Ma iiga jawaabi kartaa? Meeshaa nin Xawaadlaana ma rabto, nin Abgaalna ma rabto. Meeshaan magaca Hiiraana la rabaa in la tirtiro, sababtoo hadda wasiirka oo batroolka waa nin Xawaadle ah. Doraad qariirada waxaa lagu soo qoray Shabeellada Dhexe iyo Hiiraana lagu soo qoray. Shabeellada Dhexe way yihiin, yacni weligeen sidaan ahayn. Qariirada ma la bedeli karaa adiga?
Waa maya.
Marka halaha ay shir jaraa'id qabteen, halaha ay dagaal galeen, Cali Maxamed Geediyaa soo fariistay, kulligood waa soo wada fariisteen, safay soo wada galeen, ilaa ninkaa xilkaa laga qaaday dheheen, ninkaaniti annaga mana matalay dheheen. Bal ayaga ninka Abgaal iyo Xawaadlama isdhex galay, ani waa fahmi waay. Ninkaan ayaga xilka u dhiibtay. Soo hadda nin markii la dooranayo jifadiisa sooma doorto oo 101 ah?
Ha.
Macalin Aadano, arrintaas ii faahfaahiba, iiga jawaab, ummadda Soomaaliyeedna weydiiye. Wallaahi billah, ani ad Soomaaliya aan isku nahay, idaacaddan idaacad Soomaaliyeed waaye, dhibkaasaa meeshaasiita ka taagan.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in abtiyaashiisii oo isaga u dhow Sanbaloolshay Cabdirasaaq midkood inuu u dhiibo Hirshabeelle, Harti Abgaalna meesha uu ka saaro qadka. Marka Hiiraan hadday gooni u go'do, isku soo jiidistii uu rabay in labadan gobol oo macnihii saaxiibadiisii oo reer in abtiyaashiisii u dhiibta ayaa qad ka baxaya. Marka Cabdirasaaq iyo Sanbaloolshana uma shaqeeyaan Xawaadle. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa xoogga Xawaadlena in ma arkaysa uu isticmaalo, isagoo saaxiibadan ku shaqaysanaya, Harti Abgaalna uu dhulka la galo si Abgaal awood badan aanay uga hor imaanin. Ma fahamtay mise ma fahmin?
Waa fahmay. Midaan kuu sheegaa, ninkaan Cali Guudlaawe la dhahay Harti Abgaal inuu yahay moogtahay?
Cali Guudlaawe Warsangeli.
Anaa hadda kuu faahfaahinaayo.
Warsangeli waay.
Warsangeli waa Warsangeli Abgaal, Harti Abgaalay ka baxaan. Cali Maxamed Geedi Harti Abgaal waay.
Waa la ogyahay.
Islaam ninka la leeyahay oo wasiirka markuu Farmaajo joogay ahaan jiray, xildhibaanka iyo wasiirka ahaan jirna, waa Harti Abgaal.
Waa la ogyahay.
Daa'uud maamulkaan ma ku jirnay dheheen Hirshabeelle.
Haye.
Harti Abgaal waxay dhaheen Hirshabeelle annagaa iskale, Xasan Sheikh waxna maka sheegi kartid, mana taaban kartidaa la yiri.
Waa ogahay dagaalka meeshuu marahayo.
Ma fahantay? Xawaadlana nin Xawaadle inuu noqdo ma rabaan, nin Abgaal inuu noqdona ma rabaan, ayaga ma rabaan. Hiiraan, magaca Hiiraan inuu taagnaadanay jirto, xataa dowladda hoose ha hoos yimaado.
Haye.
Marka yaa la kala bixi maahan oo weligeed hala isku qataarnaado.
Dana waa kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud Harti Abgaal uu iska ilaalinayaa. Harti Abgaal inuu qadka ka saaruu rabaa. Okay, Harti Abgaal si qadka looga saaro waa in Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo iswata, macnihii Xawaadle oo isaga gacantiisa u dhiibtaa, si Xawaadlena Hiiraan aanu ula fakanin, aanu ula goosanin, si ma arkayse Harti Abgaalna qadka looga saaro. Warka ma fahamtay mise ma fahmin?
Waa ku fahmay, si fiicanaa kuu fahmay. Hadda Banaadir qadka ma ka bixi kartaa ama Muqdisho?
Banaadir ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud haa maya, qadka inuu ka saaro wuu rabaa. Beelaha oo ma arkayse macnihii Abgaalka iyo inuu cirbaha ka tumuu rabaa. Wuxuu doonayaa ma arkayse macnihii shakhsiyaad kooban oo Damuljadiid ah keliya inuu kala tashado, oo Habargidir leh oo Abgaal leh oo shakhsiyaad kooban ah. Laakiin ma arkayse dadka Banaadir aayahooda inay ka tashadaanna ma ogola Xasan. Marka haddii ay tiri qadka inuu ka baxa ma ogol yahay Banaadir, haa, si sababtee dadka inay aayahooda ka tashadaan ma rabo. Waayo haddii Banaadir aayahooda ay ka tashadaan, dadka goboladan ka imaaday aan deegaanka u dhalan waxba kuma yeelanayaan. Xasan Sheikha kow ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu ka yimaaday Galmudug, Habargidir Galmudug waxba kuma yeelanayaan. Meeshaan waxa wax ku yeelan kara ma arkaysa macnihii Galmaax Yoonis iyo Jareerweyne iyo Banaadiri iyo Raxaweyn ama Digil aw Mirifle ayaa wax ku yeelanaya, wuuna garanayaa.
Almuhiim, Macalin Aadanow, aniga waxaan kuu sheegaa meeshaan Hiiraan Soomaali badanaa degto, sideedii gobol, lixdii gobol ay ka taagan tahay, ma fahamtay? Soomaalinimada iyadaa laga soo aas-aasay. Haddaana dadkaas uunan fasixin uuna deynin, Soomaaliyana ma jiraysa weligeed. Anaa ku dhahay ciddaan Wacbuudhanana haddaan loo daynin iyo reer Xamarka aanan loo daynin Banaadir, wax toosaya ma jirto. Jowhar Banaadir ha soo raacsiiyo, Soomaalinima si saxa ha loo wada xisaabtamo. Marka waa mahadsan tahay saa ii sharaftay, Allah kuu sharfa, Macalin Aadan. Koleyba halahaasaa raba Soomaalina inaan la wadaago, adigana aan kula wadaago.
Waaya, su-aal haddaan ku weydiiyo Shamsadeenna, ma arkayse wiil aad dhashay, waa arrin bulsha, ha ka xanaaqin, wacyigelin baan wadnaa. Wiil adigu aad dhashay, gabar madow aan iscadaynin iyo gabar iscadaysay, midaad ku dari lahayd?
Gabar aanan iscadaynin oo dabiicigeeda ah.
Yacni gabar isma caddaynin, ama maariin ha noqoto ama madow dhuxula ha noqoto, aduu jirkeedu ma taabanin. Gabadhna iyadoo cad bay is sii caddaysay hadday rabto, xataa madow maba ahaynba. Mid gabdho waxaa jira iyagoo cad xataa issii caddaynaya. Hadda adiga wiilkaaga midaad u dhisi lahay?
Ani midda aanan iscadaynin oo dabiicigeeda ah. Horta Macalin Aadanood, arrintaas midaan kaa dhahaa. Ani horta xaqaan ka hadlaa. Ani gabdhaha Soomaaliyeed inaan u gafa ma rabi, ma fahantay? Ma laga dhaadhacsii karo, mana la fahansii karo. Daawadan sida cajiinkii la qasaayo oo laysmarinaayo, dubkay baabi'isaa. Qofka bini'aadanka jismigiisa way baabi'isaa, dubka koraaba'aaya, ka hoose, ka saddexaad, hadhow sida loo wado laftaa lagu tagaa. Adi ma fahantay? Yacni midabka annaga waxaan leenahay midabka maariinkaan leenahay oo adduunka ugu quruxda badan leh.
Maasha Allah.
Gabadha hadday cusbur ismariso iyo huruud hadday ismariso, ayba qurux keliya noqonee.
Nacam.
Tinteedana hadday ukun marsato, ee cilaan marsato, ee shallaysato, qurux keliya noqon. Laakiin ma aaminsano dadka iscadayna. Adiga ma taqaanaa? Fiiriya, 91-kii wixii ka dambeeya oo iscadays bilowday. Gabdhihii Soomaaliyeed oo hore fiirisay u qurux badnaayeen ee u shushuban yihiin oo tintooda aarfa u tahay oo dhexda yariista sida oo Ruwaandayska waxaa la yidhi dad Soomaaliyeed waaye, dhexdooda aad u qabtid taako u qabtid, u qurux badan yihiin markay surwaalka iskoolka iyo shaatiga ay wataan iyo kuwaan isku fiiri, adi ma isku eg yihiin?
Waay.
Ummadii dhan waa midab doorsoontay.
Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, gabdhaha isku daydaysi bay sameeyaan. Adiga weligaa macnihii ma is caddaysay oo ma lagu dhahay waxaan tijaabi?
Ana alxamdulilah midab oo ifaayo Ilaahay waa i siiyey. Wallahi anoona hadda iska kaagay dadka aqoonta iiloo Shamse ahaan ii yaqaano, weligay isma cadeynin ani, mana ismarin. Adduunka ugu necebahay yacni doornafiidka midda lagu leeyahay oo cagaarkee maaragtaa.
Waxaaba lagu yidhi dhaqaatiirta way mamnuuceenbo, mamnuuc. Yacni shayga kiimikada ee markaa marsatid waa adoo aashata korkaaga marisay.
Waay, Ruwaanda iyo Afrikaa soo qaaday, waxaa dhahday gabdhihii Soomaaliyeed markii hore macnihii dhexda taaka iyo laba wax noocaasay ahayd sidii Ruwanda, saasaa dhahday adiga. Laakiin gabdhaha hadda jooga macnihii ma arkaysa macnihii calooshay ka waaweyin miya?
Wallaahi bilaahi, ani wax ma qarinaayo. Jidka adi meel kastay joogaan, Yurub fiiri, Soomaaliya fiiri, cagahooda xidida cagaaranaa galeen, ileen hilibkiyaa dhammaaday. Ee waxaad isleedahay cagaar iyo madow iyo bunni iyo haddaa fiirisid waaye. Markay soo baxdo xidido waaye, gacnaheeda, lugaheeda xidido waaye, say daawadii ugu waday waa baaba'do. Ayada cadaantay fiirine, laakiin dhibaatada caafimaad ahaan ay u geysanaysa isma ogo. Wallahi haddayna dhegaysanayaan.
Waay, laakiin nimankii hore nafsadooda dad seed bay ahaan jireen Soomaalida, macnihii dad seed ah oo macnihii howlkaray ahaan jireen. Laakiin nimankan hadda jooga nafsadooda sowma calool waaweyna? Maxaa caloosha burburiyey? Dumar keliya inaan ka sheekaynini, nin calool weyn xaggee la geynaya? Uurey ma dhalaysaa? Maxaa kalifay? Maxaaraanay?
Waxaa dhalay fadhiga maya, fadhiga badanoo fadhiyo oo caanaha lagu daldalaayo, caanaha caloosha waa weyneeyaan, ma
Miya?
Ha.
Alloore marka inaan u sheego waa islaanta hadda kadib caanahay siinay inaan dhaha waay.
Maya, caanaha markay waxaa la yidhi markay qandac yihiin amay fiican yihiin, qandac markay yihiin ma umalaynaya markaas calool in lagu yeelanayo.
Bes waay, bes halkaasaa iga joogta caano.
Ya. Laakiin macal aadanow, adigoo meelaha isku sawirahoo lifean kuu aragnaa, laakiin qof calool muu ekid adi, maasha Allah. Six pack aa leedahay, adi khataraad
Aan qaan gaaray ilaa hadda haddaan caylo dhegaha unbaa ka cadcadaada, aniga waa yaabanahay ama aan ka cascasaadaa. Si kasta caloolaan u raadiyay hadda ka hor, waayo Soomaalida, Soomaaliya markaan joogo qofka caloosha le waa la aamini jiray, nin mas-uula inuu yahay. Marka anoo yaraan macallin noqday, waxaan jeclaa calool weyn inaan yeesho, ma arkay, si la ii aamino, laakiin calooshii waa waayay. Sababta ma ogi. Ilaa baqaayadaan tegay, 1,500,000 aan lacag meel dhigtay, lacagta lacagay ahayd, ku noqo beer cun, ku noqo furlaato, ku noqo wax, haddana wax badan ma cuni karo. Marka yacni raggii hore seed bay ahaan jireen, dumar keliyaana weerar ku qaadin oo macnihii geelay dhaamin jireen, ma arkayse, macnihii ceelkay geli jireen xoolaha, ma arkay, 8 jirka, 10 jirka ragga u adadkaa xataa. Now 18 jirkiibaa gacanta lahaayaa la celcelinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa nimanka uuray ma dhalays ka dhigay, naagahana maxaa caloosha waaweynay? Adaab hadda ii sheegay ee Soomaaliyeed.
Macalino, horta ani warka ma qariyo, horta runa
ma digsi baastay isku sii daayaan dam tiiba ama kiiba.
Fiiri, fiiri, macalin aadano, midaan kuu sheegaa runtii, saraaxada in laysku sheegaa kaa fiican, moogtahay, iyo arrimaha bulshada in laga hadlo. Annaga waxa waaye 91kii dalkayna dagaalaa ka dhacay, yacni wixii ka dambeeyey, wixii ku dhashtay, yacni way baxeen, dibadday wada aadeen, qaarna Soomaaliyay joogaan. Wixii baadiyaha jooga way soo baxeen, Xamaray soo wada galeen, Baydhabay galeen, Beledweynay galeen, Hargeysay tageen. Laakiin wixii reer magaalka ahaay wax dhintay iyo wax oo dibadda aadeen noqdeen. Dadka ma aragtay hadda aqliga leh oo yacni oo six pack lahoo, naagahana qurux badan yihiin, nimankana ay qurux badan yihiin, dadkii horey ka dambeeyaan. Dadka aad aragtay oo yaryarka ah oo caloosha waaweyn leh oo iscadcadaynaya ood aragtay, ma aragtaa, waa from baadiyo calaa dul Yurub waay. Iyo kuwa hadda oo Xamar qasaay, ma aragta, oo waxba laga dhaadhici karin. Ya qofka fiiriya, qofka markuu uu aqoon leeyahay waxaa celiyo. Qofka markuu wax barto, iskool uu dhigto, wax kastaa loo dhigaa, soo maahan aqoonta eh, waxaan dhaaf, waxaan yeel. Laakiin qofka sida dhaqankiisii wuu ka soo tegay, kii magaaladana ma haysto, Yurub uu u dhex galay ama Xamarooba joogaaba, magaalooyinkay soo wada galeen. Marka dowlad wixii nidaam u yeelaysana ma jirto. Kaa indha adag adaaba eber ehba indhahay kaa gelayaanbo.
Laakiin Aniga islaantaydu waxay ku dhahday ma calool weynid, sabab?
Maba anaaba ku dhawooyba, waa dadka dhan waa kuu jeedaan lifeka markaa soo geshid, calool maliyid, macalin Aadan, caadiyaa tahay. Adi Baydhabo maa ku dhalatay, macalin Aadan, ha lagu waraystee?
Aniga Baydhabaan ku dhashay, see camal adiga.
Haa. Marka adi reer magaalaa tahay. Fiiriyaa, dadka Xamar keliya u qabtaan, dadka Xamar keliya, dadka ku dhashtay reer magaal u qabaan, dadka Beledweyne ku dhashtay, dadka Baydhabo ku dhashtay, dadka Hargeysa ku dhashtay, dadka Xamar ku dhashtay, dadka Kismaayo ku dhashtay, kulli isku reer magaal waay.
Culimadan la tashtay, Maraan bidaar yeeshay, kuliyad aan galay, culimmadu waxay igu dhaheen Ilaahay siduu kugu abuuray hadduu dhaawaca gaaro, ilig kaa jabay iyo tin waa abuuri kartaa, caadi waaye, laakiin inaad sancada Ilaahay wax ka beddeshaa la diidaya. Aniga culimadaan la tashadaa, laakiin islaantayda waxay igu dhahday in madaxaaga uu hoolhoolnaadaa fiican. Sirtaasi maxay tahay?
Hoolhoolnaada ah?
Ha, inuu diirdiirnaadaa ii fiicanay dhahday.
Waa inaad teeda u yeeshadee, dooqeeda hadduu sidii yahay maxaa la sameynaa?
Sababta maxay tahay?
Inay kugu walacdaa laga yaabaa.
Sababta maxay tahay?
Eewa, way kugu walacday akiid, saasay jeclaatay inaa u samaysid waay.
Inaan diirdiiro miya, aan holo holo?
Wallaahi bila waxa fiican waa moogtaa arrimaha bulshada in laga hadla, macalin Aadanow, dadkaan wax arrimo bulsho uga hadla ma jirto Soomaali.
Waxaan arki jiray Qof baabuur la soo degay waqooyiga Muqdisho ay ka dhacda Abgaalka, baabuur isbaarooyin ay dhigtaan inta badan. Marka baabuurka markuu cusub yahay, barfaangaha iyo shilka oo dhan waa la qarbudayaa si aan loo dhicin. Marka masaasa?
Waraa ka warne, waa aqli ka war. Anna waxaa u qabaa run inuu burbursan yahay. Ar Soomaaliya, baabuur dhana waxaa arkaya koofanaha ka maqan yahay.
Reer Xamarkana waxay sameeyeen Reer Xamarkana burburkan waxay samaynayeen guriga hadda markay dhisaan gudaha Washington DC oo kale ay ka dhigayaan, banaankana dhoqashay ka dhigayaan.
Allaara.
Jalmad qaxwaana banaanka ay la fadhiisanayeen. Marka mooryaanta hadday timaado, kaalay ila cab uu leeyahay, walaalow kaalay ila cab, qaxwaan sokor lahay, gudahana mala waxay.
Marka macalin Aadanow, hadda igu soo dhacday.
Madaxa inaan diirdiiro macnaha ku jira miyaa qolfoofta baabuurta cusub?
Macnaha ku jiro, ha, macnaha ku jiro. Waxay isleedahay yaa lagaa damcin quruxdiisa, akiid.
Ha iska fool xumaa.
Saas waay.
Yaan la arkin camal.
Ha, haddaa hadda jismigaaga aa madaxa ku darsan laheed bis maba lagu cafi lahayn be.
Aad iyo aad. Waayahay, Shamsadeenna, ugu dambayntii gabdhaha Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa? Ma arkaysaa macnihii iscaddaynta taasi culays badan bay ku haysaa bulshada.
Wallaahi bilaahi, ayagaaba iska garanooyo. Ani waxaan dhihi lahay iska dhaafa, midabkiina aa idiin roon, sababtoo caafimaad daray leedahay. Nimanka guursadeenna waxaaba la sheegayba dad naagaha iscadeeyo way uraanaa layidhi, ur ninka ma la jiifo karo.
Aniga aniga kulley naag iscaddaysa weligay ma guursanin, laakiin qaar aan shukaansado iscaddeeyo inay soo uraayaan xaqiiq waay, waa arkay.
Jismigooda wuu
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, aniga horta maalin naag madow weligay ma guursan nasiibkaygii, laakiin haddii aan ku weydiiyo, ma arkayse macnihii naagta madow maxaa ku jaban haddii la guursado? Nimanka naagaa cadcad maxay u jecel yihiin horta?
Wallaahi aniga horta qof cadoo qofka cadka yani indhaqabatou leeyahay, yani ishaa qabanayso qofka markuu tin jilcan yahay oo cad yahay. Laakiin dad waxaa arkaya, wallaahi bilaahi, oo madow oo qofka cad ka qurux badan. Yani Ilaahay wax walba wuu isku dheelitiray.
Naaga qurux badan oo qurux jinniyaalaa jira Soomaal, oo soo jiidasho leh oo aad u qurux badanaa jira Soomaal.
Ha, oo madow.
Ha, soo ma jiraan?
Oo aadan ka jeesanaynin.
Ha, marka Nimanka naagaha cadcad maxay ku jeclaadeen?
Waa jiraan. Wallaahi naaga cadcad meel kastay buuxaan. Gaalada waa cadcaddahay, Carabta waa cadcaddahay, laakiin qof walba Ilaahay ummadda annaga wuuna kala duway.
Maya, laakiin Halhays waxaa jira dhahaaya, nimanka qaarkii dhahaaya, naag cad iyo guri cad iyo gaari cadaan rabaa.
Qof
Macnaheedu waa maxay?
Wallaahi aniga ma aqaan, kolleyba naagaha Carabta waa qurqurux. Xataa anaga reer Xamarkeena xataa ma aragtaa gabdhaha oo reer Xamarka ahay Soomaalidan mayna soo gaarin. Yani waa la qabay jiray, ma qabiye.
Laakiin dadkii Morocco aaday waa ku lugoonay dheheen, caddaantaasi waxbaa ku hoos duugnaa aan qurux badnayn aan la sheegi karin. Maxaa waay waxaas?
Fiiri, yani qofka walaashaa ah oo dhaqankaaga leh oo yani annaga foolxumona looga carara ma lihin. Waxa waaye waa laisfahmi waaye, ad ma fahamti, waa laisfahmi waaye. Gabadha Soomaalida wax kastay kuugu sabree. Hadda fiiri, annaga waqtigii oo Soomaaliya nabadii ay jirtay, gabdhaheena cadcadka oo reer Xamarka ahay oo bilaaja Carabiya deganaayeen ma la arki jirin, guryahay ku jiri jireen, maqabiyay ahaan jireen, ma ogtaadi?
Haa, oo ukunta macnihii oo kale u ekaa, sax?
Haa, oo cadcadka oo tintooda dhabarka dhaafsaneed.
Nacam, maqabiyay ahaan jireen. Horta secluded af Ingiriisiga, maqabiyooyinkii Islaamka uu sheegay Quruxda aaway? Maba hadda maxay tahay? Jalaatay bannaan ku cunayaan be.
Maya, hadda ma aqaani, hadda wayba wada baxeenba Yurub iyo dhulkaas iyo Latin America iyo adduunkaasay wada galeen. Kasta joogtana Malaysia wada aadeen. Ma arkino wax jooga male dalkii. Inta joogtana Ilaahay ay baryooyaan in Alla badbaadiyo.
Waay.
Ma fahmino, laakiin annaga Soomaaliya fiiriya, Soomaaliya xataa jareerteena ma aragtaa, jareerta Soomaaliya xataa wallaahi billah dadka caalamka waa ka qurux badan yihiin. Waa aragtaa hadda markay Yurub joogaan.
Soomaalida dadka ugu qurxoon waa Afrikaanka jir ahaan.
Haa, marka ma aqaani waxay isku liidayaan, aniga ma aqaani.
Laakiin daraasad ay samaysay culimada caalamka ee jirka ka warranta waxay sheegeen gabdhaha Soomaaliyeed in hilbahooda isku dhacaan. Isku dhicid ma taqaanaa? Yacni hilbahooda isku dhacaa. Gabdhaha kale adduunkana waxaa weeye sidii sambab la jiiday oo kale, saasay dhaheen. Yacni hilibkooda marka sidaa loo jiido ama markay soconayaan wuu jiidmaa, ama gabdhaha Soomaaliya hilbahooda isku dhacay dheheen markay soconayaan. Marka macnihii waxaa la sheegay gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin gabdhaha ugu jirka wanaagsan caalamka. Marka dadka sidaasi u jir qurxoon maxay markayse midabkooda u bedelayaan marka oo kaaki uga dhigayaan?
Abuuqaar oo jaahiliina oo waxba fahmaynin waa waxa bedelaya ma ogiye. Inta badan Soomaaliya meel kastay joogaan, wallahi ani marka aan arko laba Ilaahay fadareeye ma ogiye, inta kale wallahi way isku kalsoon yihiin. Wayna ayagaa hadda dhaqanka xataa ummadda kala baro oo matalan Turkiga gabdho Soomaaliyeed ay guursadaan, gaaladii gabdho Soomaaliyeed ay guursadaan, nin kastoo caalamka gabdhihii Soomaalida inay fiican yihiin aa la arkaa la wada guursanooyaa. Yacni waxaa maqlay aniga gabdhaha Soomaaliyeed gudahana nadiifay ka yihiin, jismigoodana ma uraayo.
Waay.
Laakiin gaalada iyo Carabta waa ur keliyaa la dhahay.
Adiga hadda macnihii dornefiid haddii hadiyad lagugu keeno ma qaadan lahayn sooma? Waa diidi lahayn.
Ani maya, ma qaadan lahayn.
Maxaa ka qaadan lahay hadiyad haddii lagu keeno? Barafuun, dornefiid, biyo qasqas, maxaa qaadan lahayd?
Barafuunka bes.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii shamsadeenna gabadhaasi Xawaadle oo stuudiyaha inoogu warramaysay waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh, ma arkayse macnihii asalkana ku taagan.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weynoo wir adaliguna waastee